Qoladii reer Xamar hadda way dagaalamayaan. Ku dagaalami maayaan midnimo Soomaaliyeed. Meel igu qoran. Waxay ku dagaalamayaan inay fashilka gaadhigiisa ina wada saaraan. Fashilka Muqdisho ka taagan iyo ictiraafka Somaliland oo hadda tallaabadii koowaad ee dowlad madax bannaan oo la aqoonsanyay dhabadeedii qaatay. Waxa ku xiga meesha keliya ee magaaladii caasimadda lagu sheegayay weli nabadeeda aan gacanta ku hayn waa Muqdisho. Horta waxaynu soo dhaweynaynaa si wada jira walaalkeen Cismaan Abokor Dubbe, brofesorkeennii, siyaasigeenii, muddaynu dee yaro kala maqnayno. Soo dhoweyntu ma aha mid aynu gurigeennii dee gurigiisii ku soo dhoweynayno. Wuxuu dhex yimi gurigiisii, wuxuu yimi nagacalkiisiina wuu yimi, laakiin muddaa la kala maqnaa. Anigu soo dhoweynta si kalean u arkaa. Heesaa ma aqaano, laakiin midhahan wax ka yara aqaanaayo. Ninaanu saaxiibano Cali Seeye la yidhaaho ayaa heestiisii waxa ku jirtay "Kala guurkii maaha, kala gurasho weeye." Hees waqti hore tiriyu Somaliland iyo ayuu ku cabirayay iyo Soomaaliya. Maanta waa kala guur. Hadday hore kala gurasho u ahayd, maanta cahdigan cusub ee la galay waa cahdi Soomaaliya gashay oo kala guura. Bal waana yaro sifaynaya. Kala guurka la kala guurayo ayuu Dubbe hormuud u yahay, fure u yahay, waa kii kala guurkaasaan bal yara fasiraya sidaan u arko ra'yigayga. Ummadda Soomaaliyeed intii isku jirta wax wada lahayd ee dowlad wada lahayd, taliskii u dambeeyey dowladnimadu kaga burburtay Muqdisho ah. Dowladnimadii ay wada lahayd halkaasi ku duntay. Laba rayi baa la qaatay. Somaliland waxay qaadatay inay inteeda ku mitido. In badan oo ummadda Soomaaliyeedina waxay qaadatay halkii ay ku burburtay inay raadkii Soomaalinimo ka raacdo. Waxaa ka soo wareegay muddo dhowr iyo soddon sannadood, 34 sannadood miya ayaa ka soo wareegay. 34-kaa sannadood waxaa fashilmay raadkii ahaa in Soomaali ay dowladdii halkii ay kaga burburtay ay ka raacdo ayaa fashilantay. Somaliland inay dowlad gaara noqoto waxay ahayd isku day cusub, dariiq cusub ah. Laakiin Soomaaliya ciddii halkaa raadka ka raacday waxay dhaxashay magac iyo dowlad jirtay dee dhaxashay. Bal maanta halkay marayso qiimeeya. Maamul goboleedada Soomaaliya iska dhaaf Soomaaliya, meesha keliya fashilantay waa Muqdisho. Maamul goboleedada Soomaaliya ka jira nabad bay xasiliyeen, deganaan bay xasiliyeen, horumarna intuu doona ahaado. Bar ka bilow Puntland, ku xigsii Kismaayo, ku xigsii Baydhabo, waxay xasiliyeen nabad, deganaan bay dadkoodii gaarsiiyeen. Muqdisho hadda qof kastoo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan maamul goboleedada weli ogol inay Soomaali weyn jirto, haajir cusub baa dhacay. Waa fashil. Dib loogama baari doono Soomaaliya in midnimadeedii Xamar laga raadiyo. Xamar waa laga guuraya. Kala guurkaa la kala guuraybu horta ninkan raadu yahay. Haa, qoladii reer Xamar hadda way dagaalamayaan. Ku dagaalami maayaan midnimo Soomaaliyeed. Meel igu qoran. Waxay ku dagaalamayaan inay fashilka gaadhigiisa ina wada saaraan oo yidhaahaan waynu wada fashilana. Laakiin maaha niman midnimo Soomaaliyeed ku dagaalamaya, maaha niman Soomaalinimo ku dagaalamaya, maaha niman horumar ku dagaalamaya, maaha niman lexejeclo ku dagaalamaya. Iska ilaawo, maaha intaa midna maaha. Laakiin waxay doonayaan si dhammaanteen doonta fashilka aynu wada fulno. Laakiin maxaa maanta isku soo beegnay? Fashilka Muqdisho ka taagan iyo ictiraafka Somaliland oo hadda tallaabadii koowaad ee dowlad madax bannaan oo la aqoonsanyay dhabadeedii qaatay. Waxa ku xiga oo taa ku xigi doonta insha Allah qariiban maamul goboleedadii Soomaalinimada iyo midnimada looyalka u ahaa inay yidhahaan kuma jiro. Markay waayaan kuma jiro, waayo fashilka Muqdisho la raadinayo ma sii xamili doonaan. Marka waxaan sababaynayaa soo dhoweynta Dubbe kala guur cusub buu u yahay, ayuu hormuud u yahay, wan u yahay. Cidda kale joogtaana way ka imanaysa. Waxaa ka iman doona dadka dhammaan deegaanada kale u dhashay oo dhanba ayaa Muqdisho ka tegi doona. Waxaad ku garataa qofka Soomaalinimo ku doodaya ee doonaya inuu walaalnimo kugu yeedho, ee doonaya inuu dowladnimo kugu yeedho, miyay suurtagal tahay qof Soomaaliyeed oo sharaf leh inaan aflagaado, horumar la'aan, fashil anintan ugu yeedho oo naa waa caynkan oo aan saacad walba anoo mas-uul sheeganaya Oo milge ummadeed sita oo teatar sita oo doonaya qof iga maqan oo dowladnimadayda ka soo qayb galo inaan hanjabaad, afxumo, fashil oon halkan waxba joogo waxba ka qaban kari waayo aan intan ugu yeedho. Oo iska cadday fariinta maanta Muqdisho bixinaysa. Waxa weeye waa fariin ah aynu fashilka wada qabno. Gabay dheeg baa waxa ku jiray: qub nimcada haddaad leedaho ila qab hoogayga, Ilaahay aan sidaa noo qadarin qaadateen idinku ayaanu qowlka mahadiisa badan ugu qiraynaa buu. Gabay qeefle oo dheegu lahaa bay ku jirtay. Markaa nimanyow, horta waa inaynu dee waaqica wajahnaa. Marka anigu Cismaan waxaan kusoo dhaweynaya horta inuu wadadaa hormuud ka yahay, dhammaan inta joogtaana way ka tegaysaa. Waxaan ku daraya hadda waxaa laysoo diray nin Cali Geedi la yidhaaho oo le maxaabiistii halkan joogtayba waqtigaas waxaan ogeyn 10 kasta. Wuxuu moodayaa dad go'doona oo intuu dagaal dhacay la kala tegey. Ma oga inay Somaliland dowlad tahay. 10 qof kasta oo Isaaqoo meel jooga, ugu yaraan saddex afar qof oo Hartiya, marka dadka kale laga tago, laanta kale laga tago Awdal iyo dee oo aan iyaga qof ka maqnayn ayaa ku jira. 10 qof baynu maanta halkan ku qodaynay. Laba qof oo dee reeraha maxaabiistu dee halkan kaga xidhan yihiin baa inala jooga. Qof kasta oo maxbuus oo ku xidhan Somaliland ehelkiisii baa guriga jooga oo soo eega. Marka taasina aad buu ugu khaldan yahay, waayo war uma hayo, dee ma garanayo wuxuu ka taliyey. Prime minister buu Soomaaliya ka noqday, laakiin idea kama haysto Somaliland. Wuxuu ka ogyahay ma jirto. Iminkaan wax mar waan garanaya because waxbaan kusoo bartay. Waa dad Soomaaliyeed, khayr baynu la jecelnay, wanaag baynu la jecelnay. Waxaan kusoo ururinayaa, Soomaalinimadu waa jaangoyn Ilaahay oo Ilaahay deeqdiisa ka mid ah. Waa dee waa maxay? Ilaahay baa inaga yeelay shucuub iyo qabaa'il. Shacbiga Soomaaliyeed waa dadkaa ballaaran dee Jabuuti dega, Kililka dega, Kenya dega, Koonfur dega, Somaliland dega. Dowladnimadu may midayn, laakiin dadnimadu wax go'i kara maa. Waxaanu leenahay nimankaa saaxiibadeed ka timi, Cismaano, iyo dadnimadeennu iyo ay lumin oo ayna naantaa ka tegin. Cidna la xorayn maayo. Islaamnimada laynagu luminayo, dee laynagu maagayana, cilaaqaadka gaalnimo lala samaystay dee maaha mid diinta lagaga baxayo. Dalkana waa dal islaama. Waxaan xasuustaa saddex culimo oo waaweyn baa Somaliland yimi. Qolo Jaamacatul Azhar bay ka socotay, qolona waxay ka timi Ardul Xarameyn ayay ka timi, qolona Soomaali bay ahayd oo Soomaaliya o dhan baa ijtimaac halkan qabtay. Saddexduba waxay qireen caalamul islaam meelaha ugu diinta iyo shacairka islaamka ugu badan tahay Somaliland. Marka dal khayr le baynu haynaa, qof walibana dee tiisuu tashanayaa. Cismaanow, dee waa gurigaagii, hadalka waan badiya walaal, soo dhawow.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.